Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta ku xiran bartayda YouTube-ka BT Construction Channel, waa idin salaamay. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaa idin wadaa video ku saabsan naqshadeynta guryaasha anagoo isticmaalan programkaas ArchiCAD. Insha Allah videogan waxaan wax ka bedeli doonaa qeybta balakoonada gurigii hore noogu socday. Markiis la socod wanaagsan. Waxaa iga xasuusin, haddii aad channelka cusub tahay, subscribe saar, haddii aad hor u socday asxaabtaada la wadaag. Okay, videogan waa kana. Marka intuu noo joogay casharkeena. Okay, balakoonka qaybtan waa noo samaysan yahay. Marka waxaan sameynaynaa balakoonka qaybtan dambe ee qaybtan ku xigto. Okay, qaybtan waxaa u sameynaynaa marka isla sidii amala u sameynaynaa maanta, maadaama aan sameynayno qaybtan. Okay, waxaan leenahay horta waxaan soo qaadanaa wall kanaan ka qaadanaa. Waxaan leeyahay intaan ku xiro. Intaan ku xiranaa, rotate, kadib waa kanaa. Okay, darbiga markaasaan intuu ugu xirto, waxaa soo qaadanaa openkii noo sameysmaya, asina waa soo qaadanaa, intaa saaranaa dha. Marka kan wuu ka weyn yahay, macnaha waa ujeedaa, waa soo yareysanaya. Marka iga soo yareeyaa leedahay, waa soo qaadanaya wax walba kii horaa ka qaadanaya macnaha. Cabir saxanaa qaadanaa. Marka meeqa waay? 2.64, 2.6 toos u qaadanaa marka. Okay, intaas markaa ka gudbo, waa kana hadda qaybtii aan fiirino. Waatana qaybtii dambe, portionkii dambe oo aan rabnay inaan balkoon hadda u design gareyno. Okay, portionka marka uu san yahay, waxaan rabaa marka inaan weli sii yaray. Waxaan rabaa inaan ka dhigo 2.4 aan rabaa ama 2.5 anoo ahaato, xoogaa inay soo weynaataan rabaa insha Allah. Okay, qaybtaa markay saan noo tahay, marka hadda balkoonkan waxaan rabaa inaan kii ka dubno oo kala xiritaanka ka dhaafo, kadib railinka hal railing aan toos ugu shubo. Kadib railinka waa dooranay, kadib click-gaa leedahay, waa kana, waa wataantaa dhiganaa. Marka kadib asaa qabanaa, rotate leeyahay. Waxaa leeyahay waa kana rotate, saana u dooranaa, kadib rotate, Control D. Control D maxay u taagan tahay? Ko drag. Casharkan waxaa rabaa inaan wax badan kasoo gabagabeeyo insha Allah. Marka aan isbuubsiino, haddii Ilaahna gaarsiiyo waa iska dhameynayna. Okay, dhacda ka qabo, kadib waa jiiday. Marka intaa la ekeysiinay, kadib intiinoo hadda railinkiina waa kusoo darsaday, ujeedaa, railinkiina waa kusoo darsaday. Marka railinkiis waa kana. Marka balkoonka railinkiis mujeedaa, waa kana. Markaa balkoonka railinkiisa kan qaybtan saan u sameeyey, waxaan rabaa marka inaan qaato oo wareejiyo, qaybkan aan geeyo. Kadib kanna dooro, waxaa leedahay Control Shift D, waa qaadanaya, intaa keensanaya. Marka waxaa leedahay kan rotate, qaybtan qabo, angle-ka ku hoosaan ahaado. Kadib waxaa leedahay isla sidiisu wareeji, Control D, waa soo qabanaya, intaa keenay. Marka okay, labadii balkoon oo qaybtan dambe saana ku samaystay, waa ujeedaa. Labada balkoon oo qaybtan balkoonkeedana waa samaystay, qaybtan balkoonkeedana waa samaystay, anagoo sameynayno qayb oo copy aan ka sameynayno. Intaas markaa ka gudbo, waxaan rabaa qaybtan jikada. Qaybtan jikadaygana waxaan rabaa inaan balkoon yariis hafa u sameyno insha Allah. Meeshaan waxaan rabaa horta meel oo lasoo istaagi karo oo wax walba loo fadhi ama in lagu nasta ama ahaan loogu talagalay. Marka iyo wax badan oo hool ay qabataa, laakiin okay, waxaan rabnaa marka inaan insha Allah iyadana sameyno. Waxay noqon doontaa qaybtan. Qaybtan iyadana waxay noqon doontaa sidii haddaa u sameyneynaa balkoonkeeda. Marka balkoon wey badan aa u isticmaali kartaa jiro. Adi marka weygii kula fududaado insha Allah isticmaal, anaga kana isticmaalayna. Okay, kan waxaa rabaa daa jikada markii la galo meesha inay furnaataa la rabaa xiris. Okay, oo okay, tanaa sameyneynaa. Marka iyadana insha Allah waxaa soo qaadanaa open doorkii bisaa soo qaadanaa tan. Meeshaan balkoon xitaa kuma qurux badnaa, iska dayna xitaa.
No problem. Hadda balcony micnihiis waa fahnay, qaybka loo sameynayo, qaabka loo sameynayo, waxyaabaha oo la adeegsanayo dhan waa fahnay. Hadda balcony, hadda labadan balcony saanaan ku sameysanay. Balconka markaa ka gudubno, waxaa jirta markeeda wax aan rabo inaan idin tusiyo. Waxaan rabaa inaan marka qaybtan shabaqii aan rabay kuma jiro arkiga, in banaanka laga keeno noqona. Marka banaanka intii laga keenayo waa isku sugaynaa, insha Allah. Marka qeybahana xiranaa, marka qeybtaan waa iska xira. Hadda waxaan rabaa qeybtaan inaan xirto iyadana, insha Allah. Rotate inside, sorry, inside, outside way sa. Okay, qeybtana inside soo dheh. Okay, labadan saana u xiray marka balkoonadooda. Kadib okay aa leeyahay marka. Okay, labadan hadda way xiran yihiin, waa ujeedaa mo. Okay, qaybtan marka waxaan rabaa marka inaan derbi yariis ah keensado oo waan saari doonaa, shabaqaa saari doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan hadda derbi yariis ah keensado si ilbaabkaas oo iigu muuqdo oo iigu qarsamo. Waxaan leeyahay kanaa soo sameynaa, kan soo qaado, kadib soo qaado, soo saaro. Waxaa leedahay kan rotate. Hadda fiiri marka, qaybtan waa xirantay mo iyadana. Xiriiskan korkaan igaga bixi. Sidoo kale qaybtan waa xiriisa ku jiro iyadana. Okay, control shift D, soo qaadana, intaa keensanaa. Marka intaan hodhow waa bedeli doonaa. Hadda colorkeeda ka duwi, colorka dadkan wataan kale waa laga bedelaa marka. Okay, qaybtan soo qaado, colorkeeda iska bedel. Marka waxaa iskaga dhigataa wax ka duwan qiyaada ama iskaga dhigataa taa kan iskaga dhig hadhow, laakiin renderka markaa ka qaadayna, insha Allah, waa bedeli doonaa, nooc kale oo ka duwan aa u rabaa inaan sameeyo. Marka ujeedaad qaybtan wayba ka duwan tahay asalan, dadka dhan way ka duwan tahay. Okay, intaas markaa ka gudbo, insha Allah. Marka waxaan sameynaa marka inaan balkoonkii aan kor u qaado. Marka intaanan u qaadin, waxaan rabaa waxyariis inaan qaybtan aan balweyneeyo. Waxyariis 0.1 meeshay ka ahayd 0.2 igaga sii dhig, 0.1 meeshay ka ahayd 0.2 igaga sii dhig. Waxaan designkan markaa wax ka bedeshid oo waxuu noqonaani qurux. Intana waxaa soo qaadanaya 0.2 igaga soo dhig idan. Okay, hadda fiiri, waxyariis isbeddelaa jiro oo la taaban karo. Okay, intaas markii aan sameynay, hadda wax badan waa bedelnay, insha Allah. Marka waxaa sameynaynaa marka balkoonkeena hadda waa isbedelay, waa ujeedin, qurux waa ugu soo darsantay. Okay, waxaan rabaa marka inaan copy sameeyo hadda. Marka hadda copy sameynaa, waxaa geynaa first floor, second floor, third floor. Control C waa horta kow. Copy markii la sameynayo waxaa leedahay right, iyaga dhan ay garaysanaya, control C aa leedahay. Control C maxay u taagan tahay? Copy. Kadib waxaa tagtaa qaybtan, qaybtaana tagay, waxaa leedahay historygan iyo fur. Kadib right click aa leedahay, kadib paste. Okay, inta fiirina marka hadda. Okay, inta aan fiiriyo marka. Okay, balkoonada ujeedaad say iska isbeddel say u keeneen, waa ujeedaa mo. Kana laba haba noqonaya macnaha, maadaama aan markii hore aan isticmaalaya hal habaa watay, halkaa meesha iga imaada. Marka saas ogeed hadday maraa koobiyeynaya waa keen. Control V mar labaad, control V, kadib okay leedahay. Gurigan insha Allah wuxuu noqon doonaa gurigii guriga Qurux badan markaan dhameyno waa isla arki doonaa, insha Allah. Waa kana hadda, waa ujeedin moo hadda balakoonada qaabkay u socdaan, laakiin balakoonada qaabkan hadda u socdaan laba laba isku raaci doona, waa la bedeli doonaa gudaha. Hadda waa saan inaan ku dayno, haddii nala qurux badnaan weyso, insha Allah waa bedeli doonaa. Create, mid kala abuuro. Waxaa tiri three, Control V. Okay, midaan rabaa marka inaan idinku daro, insha Allah, oo hadda wixii wax waliba markay soo kordhaan aa la ogaan karaa in lagu daraa in kale. Waxaa leedahay hadda waxaa ku jooga ilaa story 4 aa ku jooga. Waxaa rabtaa story 5 inaad kusoo darsatid. Waxaa leedahay mid kamid ah right click there, kadib waxaa leedahay create new. Waxaa leedahay marka labadan shay aa ku kumayan, kormaa loogu daraa storygaaga ama hoosaa loogu soo daraa? Hoosaa loogu soo daraa haddaan dhaho, xalaa baa banaanaanayso. Haddii kora loogu daraa aan dhahno, kora way ugu daraa. Fiiri marka hadda, ujeeda hadda waa kan. Hadda guriga meeqaa ka dhigna marka? One, two, three, maya, one, two, three, four. Four aa ka dhigna, G+4 aa noo noqday. Marka waa kana saaxib, typical floor saana loo sameynaa walaalkii. Haddii aa hore u aragtayna waaba aragtay, haddii aa hore u arkinna waa kana. Marka saana loo sameeyaa. Meeshaan sidaa rabay ima noqonin. Waxaan rabay inaan inta shabaqa kusoo darsado, saa hore ba idinku sheegayo. Shabaqaas hadda waa marka renderka laga qaadaya bisa lagu soo dari karaa, hadda laguma soo dari karo, saas ogaada. Okay, intaas markaan ka gudbo, wixii hadda copy waa sameeyey, waatana wixii copy ahayn waa sameeyey. Marka after copy markaan dhameeyey, waxaan rabaa marka inaan xiriis aan ku daro. Hadda gurigay waxaan rabaa koowa, laba, saddex, afar, G+4 waayo. G+4 markuu yahay, waxaa banaanka baxaayo markuu qaybta kore waxaa kuu baxaayo daaq, maxaa lahaa, jaranjaradii iyo meeshii oo kore oo markii guriga lasoo koro qaybta kore waxaa jirto derbi yariis oo half ah jiro ee isuna la sameeyo. Marka kaasaa ku dareen hadda saan aan isla socon, insha Allah. Waxaa leedahay story 5 adoo jooga, Control V aan ee wixii dhan aan soo qaadanaya. Marka anaa bobsiyaa rabaa aa isla fahno marka. Okay, story 5 markaa kusoo darsaday, waxaan rabaa marka inaan story 5 kaana wax ka tuuraa. Marka story 5 kan dhan story 5 aa la habeynaa, marka habeyskeeda la galaa, insha Allah. Marka isla socon, story 5 maxaa la tuuraa? Marka story 5 ku wax la tuuraya jiro iyo waxaan la tuurayna waa wax laga bixinayo meesha oo aan laga isticmaali loo doonin iyo wax loo isticmaali doonaa jiro. Mafahant? Wax loo isticmaali doono meesha in loo isticmaalo loogu talagalay aan laga qaadi karin iyo wax laga qaadi karaa jiro. Ani waxaan rabaa marka hadda gurigeyga hadda zaaid way igu dheeraan, way sayla tahay, ma rabo. Marka story 5, story G+3 bisaa ka dhigaa. Waxaan cunaa marka jayb labadan taas horta waxaa ka dhigaa tii ugu dambaysaa ka dhigaa zeroda. Fiirsaya, tan waxaa ka cunaa ilaa sectionadan dhanaa laga cunaa. Tan waxaa la cunaa, tan derbigan ay iyo waxaa la cunaa adi inta wall badanaa laga cuni doonaa tan, insha Allah. Waxaa la cunaa intaan oo wall waa la cunaa horta, kuma haystaan intaan oo wall, ma fahanti? Sidoo kale intaan oo wall kuma haysanaayan. Wax waliba wall oo aadan u baadan extra ee waa iska daliilay, ma fahanti? Wax waliba oo aadan u baahnayn waa iska daliilay. Marka waa kana hadda. Okay, sidoo kale waxaa cunay qaybtan, waxaa cuni waay, waa idin weydiina qaybtan waxa sababta u bixi waay, waa insha Allah hadda idin sheegi doonaa idin. Okay, qaybtan waxaan kaa rabaa marka inaan su-aashaas aday hadda aan kaaga jawaabo, insha Allah. Waxay isweydiinaysaa maxaa loo cuni waayo qeybahan ugu dambeeyo. Sababta loo cuni waayo waxay tahay, qaybta kore waxaa jirto derbi yariis oo loogu tago meesha. Derbigaas yariis aan ka dhigi rabnaa, mifahantaad? Derbigaas yariiskaa ka dhigi rabnaa. Okay, waxaan rabaa marka inaan cuno ilaa hadda ka bixiyo. Weli wax badana hadda in meesha laga bixiyo ay tahay maqan. Waxaa leedahay kan soo qaado, markuu torso. Waxaa leedahay wixii ilbaab oo dhowr ee horta waxaa laga reebaa labadan, tan iyo tanaa reebay bis, waa cunay ama delete iska reeb. Sidoo kale waxaa leedahay wixii oo ilbaabi, Control A aa leedahay, laba leemo oo kuwan waxaa la cunaa marka kan iyo kan, ilaan dhacdaba waa laga jari rabaa geedka. Sorry, Midkaan reebo rabiya iska tuuriya. Okay, kan waxaa leedahay saano saan kuona sina. Okay, labadii darbi saanay ku noqdeen. Wiishkii naftirkiis ilaa kormuu tagaa? Maya, meeluu ku ekaana wiish. Okay, intaas markay saan tahay, marka waa kana hadda fiiri, ujeedaad qeybihii aan ka bixi waa kana ujeedin. Okay, columnadaa rabaa marka, columnyada wixii column dooro, column ee aa leedahay. Wixii column marka laga reebo afartan xaydkooda inuu isbedel lama rabo. Mafahanti? Afartan xaydkooda inuu isbedel lama rabo. Kuwii kale hadaaya aa bixiyey, waaba iga bixiyaan ya. Kuwaana igana haddaa iska bixisana iska aadi, haddaa rabana waa iska bixinaa kuwaan iyagana. Ilaan korkaas hadda kama isticmaali doono ma oo column uma baahni karo. Waa soo ceshanaa, hadhow waa kala bedelanaa meeshaa raba iska wixii aan rabin waa ka bixinaya. Ma fahanti? Okay, inta maxaa kaloo ka maqan? Meeshan wax ka maqan waa dareemi kartaa adeetaa. Derbigan sababta intuu ugu dhex jiro waa khalad, kana sababta ugu jiro waa khalad. Wayba bixi doonaan iyaga maleesha laba ma rabo. Control Z, wax badan inta ka bixi doono, no problem. Inta tag, waxaa leedahay haddana waxaa dooranaa object, wixii object ee delete iyagana. Okay, maxaa kuu soo haray marka? Kan hataa inta lagama rabo. Waxaa leedahay kan control Z, shift dooro, wallkan, labadan wall jabka iska delete, labadan wall jabka ahaayeen iska delete. Ma delete? Fiiri marka hadda, ujeedaad weli inta wall kalaa ku jiro, isna waa bixi doonaa insha Allah. Isna waa deleeday. Markaasaan u deleedid, maxaan haystaa markaad? Okay, inta markaa ka tago, waxaan rabaa marka inaan wallkii hadda wax ka bedelaa rabaa. Casharka inaan boobsiyaa rabaa insha Allah. Control, waxaa leedahay wall dooro, control A dheh. Wall ma doorto, control A markaan dhaho, kan iyo kan wax lagama bedelayo, ilaan jaranjaradii yaa ku xiran kuwaas. Waxaa leedahay kuwan wax ka bedel. Marka meeqaa ka dhiganaa? Mitir 20 bisa laga dhigaa kuwaas, mitir 20 aa ka dhigay. Ii fahantad? Mitir 20 aa ka dhigay. Okay, labadan intaan mitir 20 loogu talagalayba, mana ka bedeli kartid, mana ka yarey kartid. Okay, kan markaasaan u saxatid oo wixii dhan hadda kuu saxan yihiin oo ujeedaa. Daaqadan hataa meeshuu ka cun looma baahna, daaqadan looma baahna. Okay, kan marka uu saan kuu yahay, marka wax badanaa jiro kale oo qarsoon hadda aanan u jeedin, aan rabo inaan ku tusiyo. Weli derbigan hadda wuu yaryahay, waxaan ka dhiganaa weli hataa 1 mitir aa ka dhiganaa, 1 mitir 20 xoogaa saameyn oo yeelanayo, meel kalaa saameyn kaaga yeelanayo, waa ujeedaa. Control so, sorry, ma taabanin kan kuwa aan rabay, kuwii aan rabay ma ahayn. Control A, labadan inaa laga reebo waa idin sheegay mo. Control A, kadib kan jaranjarada kan iyo waxaa ka reebaya kan iyo kan, kuwaan jaranjarada iskala ilaan. Kuwaan waxaa ka dhigaya marka 1 mitir bisaa ka dhiganaya. Waxaa leedahay afartaanna dooro, iyagana waxaa ka dhiganaya inay dheeraadaan la rabaa kuwaan, ogow, 3 mitir iyo bar. Waxaa jari doono slabka kore ee kiyaa jari doono daaqadaada.
Slabka oo koraa jiri doona. Okay, intaas haddaa fahantay, waxaan kaa rabaa marka afartan column ina iyagana hoogaa kor loo dalacaa rabaa. Iyagana iyo five ka dhigay, kadib okay aa leedahay marka. Okay, intaas markaa ka gudbo, waxaan soo ceshanaa marka. Weli hadda waxaa joogaa G+4 aa joogaa guriga. Insha Allah G+4 kiisa ku daynayna hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Marka okay, slabkiyaa soo ceshanaa marka. Waxaa aadaa hoos, G+5 ka joogaa oo four kaa soo aadaa, slabkaana qaadanaa, Control C. Waxaan ku xiranaa intaa ku xiraa, Control V, sorry. Meeshii loo imaanay meel kale ku xidhayaa, Control V ku dheh, iyo xir. Fiiri markaad majeedaad slabkii korna way xireen. Sidoo kale waxaa xirtaa marka kan waxaa la xiraa qaybtan panelkan waa xiraysaa. Haddii kale qofkii kor soo istaagaa kusoo dhacay. Kadib saana u xiray marka. Okay, intaas waa ujeedaa maanta, intaas waa ujeedaa. Qaybtii hore waa dhameynay, saana u dhameynay. Marka wax walbo aadan fahmi way weydii kartaa, wax walba diyaara kuula ahay. Haddii aa mid ka mid ah fahmi weysay, soo weydii insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa inaan wax walba oo qof fahmi waayo inaan wax ka bedelo oo qaabkii sharaxaadayda. Hadday waxaa jiri karto qof wax sharxa haddan la fahmi inaa dhihi karto. Hadda ay fahmi weysid, dhib ma lahan, anaa joogo. Wixii oo aada u baahato inaan wax ka bedelaa diyaar u ahay insha Allah. Marka wax badanaa wax ka bedeli doonaa. Adina ha dhibsanin, adina ha cabsanin, su-aashaada abtiis weydiin. Okay, wixii hadda waa sameynay, videogan intaa ku sameynaa insha Allah. Videogan video xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idin kaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.